Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama ee ay xasuuqa ay ka wadaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa halkaas iyo waxa ka socdaba. Ugu dambeyn waxaa si toosa loo soo bandhigay duqaymo ay ka wadaan qaybo ka mida magaalada Boorama ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, halka dhinaca kalena cisbitaalkii weynaa ee magaalada Boorama iyagana si toosa loo weeraray, welibana lagu dhaawacay dhakhaatiir ku sugnayd halkaas. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey waa muuqaalo aad ka nixi doontaan marka aad aragtaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada muuqaaladii u dambeeyey iyo xogtii u dambeysay iyo xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal inta aynaan wax kaleba u gudagelin duqaynta iyo qoryaha culculus ee loo isticmaalayo shacabka, bal marka koowaad ila daawada, idinka ayaa la istacajabi doonaya. Runtii halkani waa gudaha magaalada Boorama. Cidda sidaas loola dagaalamaya ma aha ciidamo soo duulay oo soo galay magaalada qaybo ka mid ahna qabsaday, mana aha jabhado ka dhex samaysmay magaalada oo qaatay hubka, kuwaas oo si toosa ula dagaalamaya ciidamada. Ee dagaalkani waxa uu u dhexeeyaa waa shacab iyo ciidamada lagu magacaabo Somaliland. Xasuuqi ba'naa ayay ka wadaan halkaas, xasuuq ba'an ayay ka wadaan halkaa. Sawirka halkan idinka muuqda waa imise gaadiidka dagaalka? Waa afar gaadiidka dagaalka ah oo weliba qaybo ka mida qoryo culculus ay ku xiran yihiin. Cidda lala dhacayo, cidda la shiishayo, cidda wadnaha iyo salaanta lagaga soo saarayo waa dad shacaba, waana dadkii ku dhaqnaa gudaha magaalada, kuwaas oo weliba ka mudaharaadayay rabitaankooda, welibana diidayay howlihii maalmahan ay dowladdu ay ku fasaxday in buugga lagu magacaabo Dhaqanka Ciise in si toosa loo soo bandhigo. Runtii xaalad khatarah ayay sii galaysaa magaaladu, halka ciidamaduna aysan u aabayeeleen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay weliba si toosa ugu garaacayaan. Muuqaalka si wacan u fiiri, halka shishe uura ayaa ka baxasa. Waxay ku dhufteen qori weyn oo ka mida qoryihii ay ku xasuuqayeen shacabka ama ay la dhacayeen. Arrintani haddaba tani iyadu waa sahalo, duqaynta shacabka la laynayo intaas loogama daba hadhin. Ee bal muuqaalkan kalena ila daawada, cisbitaalka gudaha magaalada Boorama oo isagana si toosa madaafiic loola dhacay, welibana markii dambe inta gudaha la galay lagu dhaawacay dhakhaatiir ka mid ah oo ku jirtay isla gudaha dhakhtarka.
Wakaa wallaahi, wakaa xabadii wataa aabahayna wakaa halkaas jiifa, wakaa dhaawiciina dhaawicii waa meesha, waa halkii ugu dambaysay xiniya taabasho, halkii ugu dambaysay xiniya taabasho weeyaan. Wallaahi bi inaan ka yeelay wallaahi.
Runtii kanina waa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Gidaarkiisu sida uu noqday, albaabadiisu sida ay xabaddu uga dhex baxday, dhashiikaha sida loola dhacay ama qoriga baroonka ah, waxaabad moodaaba in meesha col uu ku jiray ama ciidamo dhowr guuto ah ay soo galeen. Meeshu waa cisbitaal, suuq ma ahayn, ciidamo ma soo gelin, cid ku soo dhumatay ma leh. Dhaawacyadaa la keenayay, meydka ayaa la keenayay. Iska badaa inay intaas ay ku hadhaane, heer waxay gaadheen intay soo galaan gudaha cisbitaalka ay ka adeegtaan, welibana dhakhaatiirta qaybo ka mid ah ay ku dhaawacaan halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay cusbitaalka ay u beegsanayaan, laakiin haddii aynu dhinaca kale aynu ka eegno, waxaad moodaa aargoosi Macnaha ciidamo ciil qabay oo jaanis helay, jaaniskana ka faa'iidaysanaya si ay si toosa uga aargoostaan. Ilaa iyo hadda lama oga la garaya suuqii laysku haystay, meelihii kale lagu dagaalamayay, laakiin inta suuqa laga yimaado cisbitaalka in sidaa loo galo, halkaas waxaa ka cad arxandarrada ciidamadaas iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa. Xalayto Ciro amar buu siiyey inay ciidamadu ay ka baxaan, ilaa iyo hadda kama aysan bixin. Laba su'aalood ayaa meesha taalla: ciidamadu ma amar diidda ayay ku sameeyeen hadalkii ka soo yeedhay Ciro, mise ciidamadanba ayaanba ka tirsaneen ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka Somaliland? Haddaba xaaladda magaalada Boorama ilaa iyo hadda waa sideedii, way cakiran tahay. Mar walba xaaladdu way isbedeli kartaa, 360 digri ayay hal mar wareegi kartaa, wax la saadaalin karana ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayay leedahay. Salaadiintii reer Boorama waxay ku dhawaaqeen in la isdifaaco. Mar haddii suldaankaagu uu ku yidhaahdo isdifaac, mar hadduu ku yidhaahdo qoriga qaado, runtii waa bas, waa kaba dambays. Waa halkii garaadka good xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali uu maalinkii lahaa gala dagaalka oo fadhiga ka kaca, ninka walaalkii lagu laynaya halkaas ee ku daawanaya waa fulay. Runtii kelmaddaasi shidaal badan iyo dhiig badan ayay u noqotay kacdoonkii iyo weliba jamaahiirtii, waana arinta hadeerto barwaaqada, nabadgelyada iyo weliba bashbashta lagu nool yahay. Waa kelmaddii ka dambeysay ee dadkaas oo dhan hal mar keliya wada kicisay. Haddaba salaadiinta reer Boorama iyaguna waxay ku dhawaaqeen in fadhiga laga kaco, in qof walbaaba uu isdifaaco, sababtoo ah waxa ay sheegeen salaadiintaasi in meeshani xasuuq ay ka socoto. Waxaa la arki jiray mudaharaad dhaca, waxaa la arki jiray ciidamo iyo mudaharaadayaal iska hor yimaada, laakiin marka dambe hawshu dhammaato, maxay tahay 2 casho oo xidhiidha in duqaymo iyo rasaas iyo dhaawac iyo meyd ay maanta Boorama ay ka socoto, iyadoo weliba lagu jiro 2025-ta? Haddaba waxaanu sugnaa go'aanada dambe ee ka soo bixi doona. Ilaa iyo hadda odayaashii ka yimi Hargeysa, marka laga reebo inay shacabka ay la hadleen, welibana ay ka baryeen inay joojiyaan mudaharaadyada, inay joojiyaan fawdada, inay wax walba iyaga uga dambeeyaan, ugu dambeynse iyaga laftigooda ayaaba halhaleel ayay ku baxsadeen. Wejigiina naga qariya ayaa la yidhi, halkii aad ka timaadeenna ku laabta, annaga iyo ciidamada iyo Ciraba na sukaaya daaya annaga. Haddaba maxaad sugaysaa? Meel calamadii oo dhan dhulka lasoo dhigay, kadibna lagu bedelay calamada Soomaaliya iyo weliba calanka Awdal, iyagoo ku dhawaaqaya maanta kadib waxaanu nahay Soomaali. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana halkan kala soco, gambaleelka furosaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.